Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa war mahay, war maa wadeenahe tiimkayga. Ahleen wasahleen wa marxaba bikum. Gabdhaha igu cusub, kuwii hore ila joogi jiray, kusoo dhawaada channelka Albeet Beytikum walbeyt beytikum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Subscribe-ka noo saar, noo leegaray, asxaabtaadana si sharaf leh ula sii wadaag. Waa walaasha Ruumi oo maantana jawi degan oo jawi caashaq, jawi degan, maya caashaq maahan, jawi shaqo ku jirto. Iisoo dhawo waan ku leeyahay. Mininka mininkaaga waa ismartiyeen. Saa ujeedaanba videogan hadda aad daawanaysaan, clipkan yarka ah, waa markii aan dukaanka IKEA aan joogay wiigan, wiiga hore. Meel yaraa iskaga nisanaa inta alaabta laga soo bixinayo maqaasiinka, oo waxaa jira cag alaabta soo guraya oo gaargacanka soo saaraya wixii o dhan. Intaan iska fadhiyay meel yaroo yah jawi yaroo meel yaroo qurux badan intaan iska fariistay aan xoogaa video iska duubay. Muhiimadda waxa waaye inaa ina tuso maanta meeshan sa ay tahay. Before waa ujeedaan, after iyo before waaye, after iyo before. After saa ay tahayna waa ujeedaan, beforena say ay noqon doontaa inay tusi doonaan hadduu Ilaah idmo. Meeshan Xaaji Lacag iyo labadiisii gabdhooda way xirxiraayeen armaajada. Armaajo walba oo la xirxiro, isagii labadiisi gabdhoodaa xirxiro. Waxa waaye macruuf waaye. Weli midaa kasii maqan, waxaa ka maqan midii oo u dejin jirtay, maaragtay, systemka kore u sixi jirtaa ka maqan, way seexatay. Marka wuxuu sameynayaa, wuu ii xirxirayaa. Ani waxa xirxiris oo dhan ma ku fiicin, asxaabta, shaqana kumid, laakiin gabdho waxaa jira sida ragga oo kale, rijaaliinta oo kale, armaajooyinka guryahooda xirxirta. Wallahi bilaa waxaan dhahaa waxa la iiga fiican yahay intaas jirta. Aniga waxyaalaha kale waa ku fiicana, laakiin alaab xirxiris, dah furis, dah xiris, no, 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 hawsheeda ma ah. Mise waa barasho la-aanta, ma ogi. Naagta waxaa la yihahda wixii la baro waa baaskeed baa la yidhaahdaa. Almuhiim, maxaa jira, Allaha kheyr badan ha ii siiyo. Armaajadii waatana wuu iisoo xirxiray. Armaajadan waxa aan ku doortay ama kabarkan aan ku doortay waxa weeyaan, horta maasha Allah space u haysta. Waa shan qaanadood oo iskor saaran ee Ikeayaan kasoo iibiyey. IKEA noocyo badan oo kala duwan oo waxaa yaalo armaajooyinka kabaha lagu gurto ah, ashkaal wa anwaac iyagoo ah ayaa yaalo, iyagoo dhuudhuubanaa yaalo, iyagoo dhaadheer baa yaala. Muhiimadda waxa waaye marka aniga aan hadda aan kan usoo iibsaday, qurux malaha saa ujeedaan oo qurux Soomaali. Aniga waxaan iska jecelnahay wax shiny lahoo dhadhalaalaan jecelnahay, laakiin qurux dabiiciya waaye, waa alwaax dabiiciya waaye. Saasuu u furmayaa, laba qaanadoodu leeyahay, yacni normal u furmayaa. Saa ujeedaan, kaba keliya ma ku guran kartaan. Dadka jikooyinka yaryar haysta xataa raashinka waa ay ku xaraysan karaan, alaabta way ku yacni jikada way ku organiysan karaan. Way fahanteen soo maaha? Ma ahan, waa kabarka kabaha loogu talagala, laakiin normally jikada xataa waa loo isticmaali karaa. Se hadda anigu ujeedo, hadday jikadaadu ay yar tahay, dhac waa isku siin kartaa. Shanta qoys, shanta family, shanta qof ee guriga joogto ee waaweyn, kabahooda ayaan waxaan u dhigi doonaa hadduu Ilaah idmo. Nin walbaba hal dhinac isaga uu leeyahay ayaan u saari doonaa, si maaragtay aan laiskugu qaldamin islaanta dhinaceeda, odaga dhinaciisa. Kabarkaas kale waxaa iisoo haray kabarkaygii hore iisoo haray. Kabarkayga hore ma tuureysaa, Ruumiyey? Ma tuuraayi, la-anoo kabarkayga waxba ma qabo. Hays qurux weeyaan, weli ma jajabin, ma qaabdarna, hays weli waa uu ii shaqaynayaa. Sidaa laajirgeed waan qaadayaa, waxaan geynayaa maqaasiinka banaanka ku yaalaan geynayaa. Kabaha wixii maaragtay aanan loo baahnayn oo maaragtay markaas aan la xiranayn, wiigaas ilmaha aysan xiranaynin, ama maaragtay kabayaasha hadday summerka noqoto iyo hadday winterka noqoto. Awal waxaan ku guri jiray bac baan ku xiri jiray. Hadda wixii ka dambeeya halkaasaan ku guranaynaa. Kadibna waxaan wuxuu noogu jirayaa maqaasiinka banaanka ayuu noogu xareysanaan doonaa. Maqaasiinka banaanka waxyaalo badanaa ku xareysan oo yaalo. Wixii guriga adiga aad iska saaraysid ayaan ku xareeyaa. Boxkan yarka aan rabaa marka inaan inii sheego, Mayse yar iyo Marwo kabahooda aad, maadaama Mayse kabaheeda u yaryar yihiin oo ay soo dhacdhacayaan, ay daadaadanayaan, ay maanta dhan xiranayso, ay maanta dhan isku fiirinayso, ay maanta dhan bedelayso, waxaa u sameynayaa boxkan yarka ah oo markii horena iska kor saarnaa kabarkan dheer oo hadda aan kasoo guraayo kabaha ayuu iska kor saarnaa. Waxyaalaha yararka ah ayaan iskaga guran jirnay ayaan ku guri doonaa. Saa ujeedaan, kabayaasha yariiska gabdhana waa ku guraya. Kaba xataa waxaa meesha ku jiro oo Mayse ay leedahay hal kab wadada uu kusoo dhumay. Waa kaba cusubay ahaayeen, neegay ahaayeen. Hal xabo iyadoo sidaasa arkay gabadha yarteeda, xabadii kalena wadada kaga soo luntay. Aniga ilmahayga oo dhanba saasba waayaba.
Laba kabood gadaa markay yaryar yihiin, qasab hal xabaa soo dhumayso, hal xabaa guriga la ii keena. Cunugii waxaan arkaya hal xab, hal kab le guriga wad ku wata. Markaasaan idhaahda, yaa saa maxay tahay sheekada, maxay tahay? Marmaysana marka saasay ii gashay. Xabadda kale waa iska sii tuuraya, isaga dhib male. Marka kabayaasha wixii maarata aan loo baahnay, ana mar walba banaankaa geeya, waa iska saaraa, guriga kuma soo aruursado. Adduunka waxaan u necbaa, walaashi waxaan u necbtaa xafash. Bahasha yarta ah oo hadda aan banaanka geeyey, kabaha qoyanaa iskaga guri jirna, maadaama roobka iyo waxa imaanayo. Laakiin sheekadaad intii aan ku ogeyn way dhaaftay. Ilmihii waxay samaynayaan, ani waxaan ugu talagalay kabaha markii banaanka lagaga yimaado oo xoogaa waa qoyaan, ma fahanteen? Qoyaanka in laska saarsado oo lagu qalajisto. Laakiin waxay igu sameynayaan kabayaashii oo dhanaaba lagu tuuray kulli. Wax armaajada mararka qaarkood waxaa arkaysaa inay faaruq tahay, ee banaan tahay, waxba isu ku jirna arkaysaan. Marka waxaan hadda aan rabaa inaan ku sameeyo, aan iraahdo haddii kabaha ay qoyan yihiin, armaajadii hore meeshan aan ka bedelina waa la qaaday, banaanka hadda geynay, isquurkan geynay kale. Isquur waxaan dhahnaa maqaasiinka. Waxaan rabaa inaan iraahdaa kabaha qoyan oo maaragtay banaanka kala timaadaan ama kabaha maaragtay kaas ku xareysta, kaas ku xareeya, maxaan ku irahdaa, albaabkan ha loo furo bes. Ma barababa in gudaha maaragtay kabaha lala soo gelaya, kaba nadiif inayna ahaadaan waayo oo maaragtay kaba dambe oo banaankaas maba arki karaan dhahay, kab dhan oo halkaas taala maba ii muuqan kartaan dhahay. Guriga waxaa arkaysaa ilmihii iskuulkay ka imaanayaan, waxaa u sameysay armaajadii kabaha, waxaa u sameysay meelka kabaha isharsadaan. Waxaa arkaysaa, walaalayaalo, xaggii xagga kabii loo kala qaybinaya, qaar maxaan ku rahaa foolxumo, si fiican looma dhigaayo, looma saarayo. Hadda laakiin waa ka caqli badiye. Waxaan dhahay, haye, hadde nin walba laba kabood ilay labadiisa kabood armaajada boosuu ku leeyahay, booska uu ku leeyahay ha saarsado. Haddii booskaaga kabahaaga laga waayo, xataa qof kale booskiisa ma saarsan karta, aday kuu taalaawa. Marka luuqi waa kan, waa soo nadiifiyey, waa soo xaaqay kabihii iyo qashinka iyo wasaqda iyo wixii waan iska soo kala gurnay. Kadibna waxa aan sameynayaa waa tirtirayaa, Clorox yaraan kusoo shubay. Cloroxka aan inta badan Clorox guri dhulka ku tirtiraa, wax yar oo been ah laakiin ya ayaan ku tirtiraa, maadaama istiraashada aan gacanta ku maroojinayo biyo diiran maku sameyn kari. Laakiin stromka oo kale markaan ku tirtiraayo, kan naqaska markaan ku tirtiraayo, waa ogtiin soo maahan, markaa isaga biyo kulul wataaba, biyihiisaa karkaraayaba, biyo karkaraaya uu wataa, saabuun yar aan ugu soo shubaa. Hadda laakiin maadaama maanta meesha la soo socday oo musqusha horteedana tahay, kabihii ma ilaa xalay meesha xoog looga shaqeynayay, waxaan isiri waa iska wax yaroo Clorox ku tirtiro. Dhulkayguna waa cad yahay, Clorox qurux uu ka dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bahasheedi waa taas. Alaabta markay cusubtahay, walaalayaal, oo tirtirid maku waalataan. Ani dabeecadan leeyaba waxa waaye, haddaan shay cusub soo gato, maanta dhan istiraashaan wataa, maanta dhan istiraashaan wataa ayaan ku dhahay, jagdheh jagdheh jagdheh, yaa kaale iska arag. Muraayadan yariistaana ikeeyaan kasoo gaday, iyadana kaale arag, 12 eer maa leega soo siiyey, ma 6 eeraa leega soo siiyey, wallah inaan xasuusan inta leega soo siiyey, laakiin 12 eer ma dhammeynaa umalaynaa, 4 eero, 6 eero meelahaas inay taan umalaynaya. Gacmihii yaa lagu taataabtay jaa inta la xirxiraayay, xaaji lacaga ii dejiyey, isaga naftirkeeda ii dejiyaan dhahay. Hadda waa kaas aan ku dhahay, kabayaashii halkaas waa ina tusayaa saas inta banaan. Ilmaha iskoolkii weli ku kala maqmaqan yihiin, waxyaalahay u baahan yihiin, qeybta u baahan yihiin oo dhar ay kabahooda ku guranaya waa kuwaasa. Ya saddex qofaa maqan, saddexda qofaa maqan kabahoodii waa kuwaasa meesha saarsan lahay waaye. Wixii extra oo zaa'id ah oo kabaha haddii wiigan aysan kuwan xiranaya, kuwa kale xiranayaan, kuwaanay qaadayaan, maqaasiinka banaankay geenayaan, kuwa ay wiigan xiranayaan inta kusoo xareysanayaan. Waa isku dhamaatay wakaala arag, so cute, maasha Allah tabaaraka Allah, easy, maasha Allah. Meeshii oo dhan waxa uu iga qaato male. Armaajada dhuubneedoo dheereed meesha ay taalay aan hadda isla tanna dhigay, saa ujeedaan, waa kaasaa yaa qurux. Walaashiina meeshaas inaga salaamaysaa, waxayna dhahaysaa bal kasoo warama. Af Soomaaliya inagu daldalaya, laakiin waxaan iri maadaama fiidiyowga qeybna u baahan yahay in cod la saaro, qeybna lagu dul cod uu saaran yahay, codka intaa ka wada xirta hal mar uu sheekee oo ka daba dhac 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 dheh. Armaajadan hadda aan soo gataa inii sheegaa marka qiimaheeda waa 89 eero, waa $89. 90kii doolar $1 ka dhinaa, ma fahanteen? Sababta aan usoo gato horta waxay ahayd number one, armaajooyinka meesha yaalay. Wallaahi tan waxay ahayd, mataqaanaan, ugu raqiisanay ahayd, tan ugu weyna way ahayd. Sababta loo raqiisanaya mataqaanaa? La-aanahu sharaxaad badan maleh, qaanado badanoo soo furfurmaya malehe, waa isku open, waa isku furanta iyadoo dhan. That's why aa looga dhigayaa inay kuwa kale ay ka raqiisan tahay. Ani marka Muhiimadeedu waxa waaye inaan wax raqiisan aan helo, wax qurxoonna aan helo, wax maaragtay i anfacayo igu filanna inaan helo. Muhiimadeeda waa intaas, inaa idinkuna ila fahanteen. Ha fiirinin maxaan ku raha heblaaye armaajada u taalan ka helo soo gadanaya. No, waxaa fiirisaa armaajadan adiga maku anfacaysaa, ma kugu filan tahay. Qeybta guriga lasoo galaya waa aragteen, qeybtan waa qeybta gudaha lasoo galo. Jaakeedadii halkaasaan ku qariyey. Bokosyadaasna waxaa iigu jiro warqadaha qaarna glovesyada caruurta, koofiyadaha markay banaanka ka yimaadaan. Asalaamu calaykum.